Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha December 4, sanada 2025-ka. Qodobada darka doontaanna waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa waxa ay soo saareen war yaab leh oo shacabka markaasi ka cadhaysiiyey. Waxaan eegi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan laga dalbanaya markaasi inuu qaado tallaabo degdega oo ku aadan xukuumaddiisa. Waxaa dhinaca kale kulan xasaasiya qaatay madaxweynayaashii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Daahir Riyaale Kaahin, waana labada madaxweyne ee keliya ee Somaliland soo maray ee hadda nool. Waxaa la ogaa in maalin dhaweyti markaasi dhibaato weyn loo geystay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxay ku kulmeen markaasi waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan eegi doonaa kulankoodaasi iyo waxyaabaha ay uga hadleen oo markaasi noqday markaa guud ahaanba arrimo cabsi geliyey xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maadaama labada madaxweyne ee keliya xilliga markaasi jooga ee nool markaasi ay yihiin labadaasi madaxweyne ee kulmay. Iyo dhinaca kale, Yuhuudda oo soo saaray war weyn saacadihii ugu dambeeyey oo gelgelay Geeska Afrika, waxaana ay markii ugu horreysay Yuhuuddu si toosa uga hadashay guud ahaanba Soomaaliya, oo ay tilmaameen in khatar weyn ay kaga soo fool leedahay. Waxaa tani ay fursad weyn u noqon doontaa markaasi Somaliland dhinaca kale marka la eego, iyadoo Somaliland ay ammaan kala kulmaysa markaasi wadamada Yuhuuddu ka midka tahay ee markaasi xilligan u arkayay Somaliland meel xasiloon oo la isku hadlayn karaya xiriirkeeda. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa dagaalo lagu hoobtay oo ka soconaya gudaha waddanka Etoobiya, gaar ahaan waxaa dagaaladu ay kusoo dhawaadeenba caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida ee Jigjiga, iyadoo wararku ay tilmaamaya Oromadu inay soo qaaday weerar qaawan oo ku aadan guud ahaanba inay hadda qabsato magaalooyin Soomaalidu ay leedahay oo Jigjiga ay ugu weyn tahayba. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya markaasi dhinaca dalkaasi Etoobiya. Iyo dalka Etoobiya oo waryaab lasoo saaray saacadihii ugu dambeeyey, isagoo sheegay in dadka canshuurta soo ururiya ama dakhliga markaasi kasoo ururiya magaalada Addis Ababa dharka loogu xidhi doono kaamerooyin si looga hortago musuqa iyo wax isdabamarinta waddankaasi Etoobiya gudihiisa. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey hadlay Farax Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Kenya, isagoo sheegay in guud ahaanba haddii Soomaalida lagu dhibaateynayo gudaha waddanka Maraykanka inay Kenyaba imaadaan oo halkaasi markaa ay ka heli doonaan waxyaabaha ay Maraykanka ka waayeen. Waxa uu tilmaamay in Soomaalidu ay yihiin dad shaqo adag oo jecel markaasi nabadda iyo wada noolaanshaha, islamarkaana ay dhisi doonaan waddanka Kenya. Dhinaca kale, waxa ay u muuqataa in siyaasiyiinta reer Kenya markaasi ay garab istaagayaan guud ahaanba Soomaalida Maraykanka xilligan duulaanka lagu qaaday, iyadoo ilaa iyo hadda laga laayay Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba inuu ka hadlo arrinkaasi. Dhinaca kale, waxa aan eegi doonaa xogaha la xiriira in saacadihii ugu dambeeyey ay qaaday tallaabo weyn markaasi dowladda Maraykanka iyo weliba dowladaha kale ee xilliga markaasi reer Yurub, oo iyaguna tallaabooyin lama filaana markaasi qaadaya oo la xiriira dhanka markaasi soo galootiga. Waddamadan waxay ku dayanayaan Maraykanka iyo Donald Trump, waxay dhammaantoodna ku xidhan yihiin markaasi way cashara ka qaataan Donald Trump. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay taagnayd guud ahaanba xiisad xooggan oo la xidhiidha dhanka e-visaha oo dib u soo laabtay caqabadda Somaliland ay markaasi dareemayaan shacabka reer Somaliland, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka duulista iyo hawada. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in uu baryahan dambe ku mashquulsanaa arrimo qoys, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya uu qaadi doono tallaabo, islamarkaana uu isku dayi doono inuu wax ka qabto arrimahaasi, halka wasiirka duulista iyo hawadu uu sheegay in arrimahan ay yihiin arrimaha hadda ka weynaaday oo uusan waxba ka qaban karaynin marka la eego guud ahaanba xilligan. Shacabka Somalilandna waxa uu faray inay sabraan oo ay adkaystaan, balse ma uusan sheegin guud ahaanba waxay ka qaban karayaan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka reer Somaliland ayaa waxay dalbanayeen in wasiirada qaar markaasi xilligan xilalka laga qaado, maadaama awood ayna u lahayn guud ahaanba in ay ka qabtaan wax dhibaatooyinka shacabka reer Somaliland haysta. Wasiirada hadda markaasi ay guud ahaanba shacabka Somaliland dhaliilsan yihiin waxaa ka mid a markaasi wasiirka duulista iyo hawada iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba wasiirada kale ee la midka ah, in ay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi usoo jiidayaan ceeb iyo weliba in ay meel la soo istaagaan aysan waxba ka qaban karayn markaasi xaaladaha haysta shacabka reer Somaliland. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa weli markaasi taagan xiisadda iyo dhibaatada markaas shacabka reer Somaliland ay kala kulmayaan arrinta e-visaha, iyadoo wararku ay tilmaamayaan xitaa ay jiraan shacab badan oo ku dhibaataysan magaalada Addis Ababa iyo magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtaba, qaarna ay door bideenba inay markaasi dhulka soo maraan oo ay Guud ahaanba soo dhex maraan waddankaasi Etoobiya. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa haddaba wasiiradii laga sugayeyba inay wax ka qabtaan arrinkaasi ay sheegeen inaanay waxba ka qaban karaynin, shacabka reer Somaliland looga baahan yahay in ay arrinkaasi ku sabraan. Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Daahir Riyaale Kaahin ayaa ku kulmay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladihii u dambeeyey ee Somaliland gudaheeda iyo weliba arrimaha la xidhiidha xilliga markaasi xukuumadda Somaliland iyo jihada ay qaadanayso. Waxaa labada madaxweyne ay ku kulmeen waddanka Imaaraadka Carabta, iyagoo kulankooda markaasi intiisa badan uu ku saabsanaa uun isxog wareysi caadiya iyo sidoo kale kulan laba oday oo waaweyn oo markaasi Somaliland soo maray iyo weliba arrimo la xidhiidha arrimahooda gaarka ah iyo markaasi xaaladahooda caafimaad. Wixii intaasi kasoo hadhay waxa ay kaga warrameen markaasi ama guud ahaanba iskaga xog wareysteen xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo tallaabooyinka ay qaaday iyo weliba tallaabadii maalintii dhaweyta markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu hor istaagay iyo weliba lagu xabadeeyey markaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, oo ilaa iyo hadda xukuumaddu aysan qaadin tallaabo lagu qanci karayo. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa xogaha qaar waxay sheegayaan inuu aad markaasi uga xumaaday arrinkaasi, madaxweyne Biixina uu ka raaligeliyey islamarkaana uu kala hadlay arrinkaasi guud ahaanba inuu yahay arrin aanan loo dulqaadan karaynin. Waxaana labada madaxweyne ay isku afgarteen in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro loo baahan yahay in arrinkeeda markaasi si toosa loo galo wixii hadda ka dambeeya oo runta loo sheego Biixi madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ilaa iyo hadda waxay xogaha qaar markaasi ama dadka qaar ee dhaliilaya ay sheegayaan in madaxweynuhu markaasi wax badan oo gacantiisa xilligan ku jira oo go'aano markaasi uu gaadhayaaba aynan jirin, oo la siin la'yahayba wax fursad ah oo uu isagu markaasi xilligan ku qaato go'aamo kuna soo saaro markaasi go'aamo oo ay dad badani markaa kasoo sokeeyaan, qaarna ayba doonayaanba inay madaxweynaha guud ahaanba ay saydarayaan oo guud ahaanba ay ka qaadaan xorriyadda isaga, islamarkaana ay iyagu soo saaraan go'aamo. Dhaliilaha u waaweyn waxay dul hoganayaan wasaaradda markaasi madaxtooyada ama wasiirka madaxtooyada iyo dhammaan markaasi xubnaha ku hareereysan ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxay wararka qaar tilmaamay madaxweynaha la afduubtayba oo ay u muuqataba markaasi in xukuumaddiiba afduub lagu haysto, in marna markaasi rag barnaamijyo gaar ah wata la fangareeyo oo lacago badan lagu bixiyo oo lasoo daaya markaasi rag muddo dheer ay listiga madow geliyeen markaasi xukuumadda Somaliland iyo sirdoonka Somalilandba oo halis ku ah ammaanka Somaliland. Somaliland wax badan markaasi oo dhaliilo saaray oo aan lahayn Somaliland dembiye ayna lahayn u xambaariyey markaasi oo doonaya in Somaliland dhulka lala galo oo aan la arkinba. Ragga u xambaarinaya Somaliland inay xasuuq geysatay, inay markaasi guud ahaanba xabaal wadareedyo ay ku aastay markaasi bulsho reer Somaliland oo magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda ah. Ragga barnaamijyadaas sii daynaya markaasi waxa ay qorshahoodu u ahaa in guud ahaanba ay Somaliland dhulka la galaan oo aanan dib markaasi loo arkin, caalamkuna u arko guud ahaanba meel xasuuq geysatay oo liistiga madow la geliyay. Raggaas ayaa hadda Somaliland gudaheeda jooga, islamarkaana u sheegaya shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland oo turjubaan u aba raggaasi oo leh waa ay toobad keeneen, islamarkaana waxay hadda ka shaqeynayaan ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland ayaa laga shaqeynaya hadda markaa shacabka Somaliland laga dhaadhicinaya. Wasiiradiina waxay leeyihiin guud ahaanba waxaan ka qaban karayna arrinkaasi ma jiro ee adkaarta akhrista si guud ahaanba aad arrimahaasi xilligan looga badbaado. Waa wax wanaagsan markaasi in la akhristo adkaarta, islamarkaana guud ahaanba waa lagu badbaadayaa, balse dadaalkii iyo dhaqaaqii markaasi looga baahnaa guud ahaanba wasaaradahaasi lama hayo ayaa laleeyahay, waa in si deg dega tallaabo loo qaadaa. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya, Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay khatar weyn oo kasoo foolay dhanka Soomaaliya. Waxay sheegtay markaasi Yuhuuddu in xilligan ay Soomaaliya markaasi joogaan xubno halis ah oo halis ku ah markaasi jiritaanka dalkeeda, waa si hadalka u dhigtay. Arrinkaas ayaa loo arkayaa mid guud ahaanba soo dedejin karaya in Yuhuuddu ay qaado tallaabo weyn oo la xidhiidha guud ahaanba in ay ama Somaliland aqoonsato ama markaasi ay Maraykanka iyo xulafadeeda markaasi u adeegsato in Soomaaliya wax laga qabto. Xogaha qaarna waxay sheegayaan sida markaasi loo badinayo in ay u adeegsan doonto xulafadeeda ugu dhow oo Maraykanka ah, ama Maraykanku markaasi iyo Israa'iil waxba ma kala aha, in ay u adeegsan doonto arrinkaas, isla markaana ay qaadi doonaan tallaabo degdeg ah oo la xidhiidha in ay markaasi Somaliland aqoonsadaan. Xogaha markaa naga soo gaaraya dhanka waddanka Maraykankana waxaa sidoo kale ay sheegayaan weli Soomaalidu wadnaha ay farta ku haysaa. Dad badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi galay gacanta kooxaha wax tarxiilaya ee markaasi aysta loo yaqaano. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxa ay saacadihii ugu dambeeyey wajahaysa dagaallo waaweyn oo markaasi ka dhacay meelo badan oo ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Xogahana soo gaadhaya waxay sheegayaan in guud ahaanba xilligan ay Itoobiya ka socdaan dagaallo aad u adag. Oromadii waxay wadaa dhulballaarsi aan hore loo arkin.
Dagaal ayaa ka dhacay duleedka magaalada Jigjiga. Koox hubaysan ayaa weerar ku soo qaaday magaalada Jigjiga. Hore waxaa loogaa magaalada Dirdhaba iyo Shiniile in dagaalku uu ka dhacay. Hadda waxaaba la soo gaadhayba magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana ay u muuqataa in Oromadu ay aad u soo siqayso, muddooyinkii dambena ay sameynaysay markaasi falal ay xitaa dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ku raacday, oo Abiy Axmed xitaa uu ku siiyey markaasi magaalada Dirdhaba ee markaasi ahayn jirtay xarunta Soomaalida, balse hadda uu Abiy Axmed ku sheegay inay tahay magaalo Oromo ay leedahay. Baryahan dambe aad ayuu markaasi Oromada u dhiirigelinayaa. Oromada ayuu markaasi ciidamadii oo dhan oo ka dhigay, ciidamadiisa ku hareeraysan oo dhan markaasi Oromo ka dhigay, xitaa ciidamadii militariga dalka Itoobiya Oromada ayuu ka dhigay. Wax badan ayuu markaasi xilligan Abiy Axmed uu doonaya inuu ka bedelo maamulkiisa, maadaama uu saldhigan kari waayey. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.